Waran haddii aan ku dhaho ninkii ikhtiraacay ama sameeyey bahashan yar ee note-ka lagu qaato uma samaynin si ku talagal ah, bal waxa uu isu arkayey inuu guuldaraystay. Maantana waxa ay ku fadhidaa balaayiin dollar. Haa, waan filayaa in aad marun isticmaashay bahalkan yar ee note-ka lagu qaato, waraaqdan yar ee note-ka lagu qaato, laakiin runtii ma ogid qisada iyo qaabka ay ku timi. Aan kaaga sheekeeyo warqadan yar oo si kedisa ku timid dunida, laakiin maanta si weyn u beddeshay dunida xafiisyada iyo waxbarashada, kuna fadhida in ka badan boqolaal milyan oo dollar. Haa, warqadan yar ee xabagta leh ee loo yaqaano Post-it note waxay ka bilaabmatay tijaabo guuldarro ah, laakiin waxay si kedisa u noqotay fikrad marlaarag ah oo qurxisay caalamka. Sanadkii 1968-kii, Dr Spencer Silver oo u shaqaynayay shirkadda caanka ah ee 3M ayaa isku dayay inuu sameeyo xabag adag oo qabsata meesha loogu talagalay, weliba u qabsata si adag. Laakiin waxa uu si lama filaana u sameeyey xabag jilicsan oo aan si xooga u qabsanayn meeshii loogu talagalay. Bilowgii, shirkaddii uu ka tirsanaa ee 3M waxay u aragtay guuldarro iyo in lagu fashilmay iskudayga Dr Spencer, lamana isticmaalin xabagtaas oo sidaasba lagu dhaafay. Sanada kadib, Dr Spencer Silver saaxiibkii Art Fry ayaa u baahday bookmarker uu ku calaamadsado buug uu akhrinayay si uu u dhexgeliyo, kaas oo aan ka dhacayn ama dhaawacayn buugga. Kolkaas wuxuu soo xasuustay xabagtii uu Spencer sameeyey, wuxuuna mariyey warqad yar, deedna waxa uu dhexgeliyey buuggii, waxaanay u shaqaysay si kaamil ah. Waxa ay noqotay xabag yar oo sahlan oo aan buuggana waxba yeelayn, si yar oo fududna looga furi karo buugga. Fikraddan fudud ayaana dhalisay warqadan yar ee note-ka lagu qorto ee aynu maanta naqaano markii ugu horreysay. Dr Spencer saaxiibkii waxa uu bilaabay inuu xafiiska, guriga iyo meel walba ku isticmaalo warqadan yar. Deetana waxa ay noqotay fikrad si cajiiba suuqa u gashay. Inkasta oo sanooyinkii hore ay soo waajahday suuq xumo, haddana waxa ay noqotay mid laga dalbado guud ahaan caalamka. Waxaana warqadan yari si fudud ku noqotay warqad yar caalami ah oo gaadhay guri walba, xafiis walba iyo maktabad walba oo dunida ah. Maanta shirkadda 3M waxa ay soo saartaa in ka badan 50 bilyan oo waraaqaha caynkan ah sanadkii, kuwaas oo ah 600 oo nooc, waxaana ay gaadhaan in ka badan 100 dal oo caalamka ah. Ugu dambeyntii, casharka ku jira qisada Dr Spencer Silver waxa ay tahay in wax walba oo aad dunida samaynayso ama wax walba oo aad ku foogan tahay aysan muhiim ahayn in aad si degdeg ah u aragto maxsuulkiisa ama natiijadiisa. Waxaa la idhahaa wax walba oo weyni waxa ay qaataan waqti. Ugu dambeyntii, markan xigta ee aad isticmaalaysa note-kan, waxa aad xusuusnaataa inuu ku yimi si kadis ah oo ku dhisan saaxiibtinimo.